Haddii aan si guud oo u dul istaagno guud ahaan xaaladda dalka, marba marka kasii dambeysa waxaa sii kacaysa siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira. Hogaamiyaal cusub iyo madax cusub ayaa digniino iyo fariimo diraya. Waxaase jira wadahadallo hadda soo baxaya oo sheegaya in markaasi xubnaha beesha caalamka ay isku dayayaan in markaas ay la hadlaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda lagala hadlo arrimaha khilaafaadka jira. Falanqeyntan si guud ayaan isku dul istaagaynaa xaalka hadda jira, si gaar ah kulamo isdaba joog ah oo Kismaayo ka dhacay. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wadahadal la yeeshay oo dhinaca qadka Zoom-ka ah xubno beesha caalamka ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa dhinaca qadka Zoom-ka ay ku wada hadleen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana diiradda lagu saaray doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si gaar ah waxaa laga yeelayo doorashadaas kadib khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa muuqanaysa in khilaafka hadda ay soo fargelinayaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegaya in wax kasta muhiim ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal. Kulanka Zoom-ka ah waxaa lagu soo hadal qaaday in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan kulamo foolka fool ah si looga hadlo xaaladda hadda soo korortay, si gaar ah khilaafaadka salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe dhankiisa waxaa la sheegay in uu kulankaas uu si aad ugu jeexjeexay in dalka waxa keliya anfacaya tahay in doorasho loo dareero, islamarkaan aqbali karin in muddo kororsi la sameeyo. Sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, wadahadallada beesha caalamka iyo maamulka Jubbaland waxa ay qayb ka yihiin dadaallo in dhawaalaba socday oo la doonayay in lasugu dhaweeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland se dheg jalaq uma siinaysa arrimahan, waxay wadaa howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, si nabad ayayna ku socdaan marka loo eego wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ammaankeeda si aadan loo sugay. Kasokow in ammaankeeda la sugay iyo doorashooyinka ay socdaan, dhinaca kale waxaa barbar socda shirar gooni gooniya oo magaalada Kismaayo ka dhacaya, gaar ahaan aqalka madaxtooyada oo laga hadlayo doorashooyinka soo aadan ee ka dhici doona toddobaadyada soo aadan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadaal kasta ayaa laisku mari waayey in lasugu keeno labada dhinac ee dowladda iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ilaa iyo 75 xildhibaan ayaa lagu dhaariyey goor sii horeysay magaalada Kismaayo, kuwaas oo dooran doona maalinta beri ah sida qorshuhu uu yahay cidda gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha wakiilada maamulka Jubbaland, taasoo caddeyn u ah sida Jubbaland ay uga go'an tahay in lagu qabto magaalada Kismaayo doorasho dadban, taas oo dhabarjab ku noqon doonta haddii ay magaalada Kismaayo ka dhacdana maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa muuqanaysa in Axmed uu dhegta keliya wax ka maqlayo oo ay tahay in uu doorasho ku qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaana wuxuu iska diiday dadaal kasta oo la doonayay in lagu hakiyo doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka ee beelaha ayaa goor hore waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, sida ay sheegeen, in magaalada lagu qabto doorashooyinka, isla markaana ay soo xuleen oo si nabad ah ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ay ugu wareejiyeen xildhibaanadii beelaha ay soo xusheen, isla markaana lagu dhaariyay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa keliya ay dhiman ay tahay in la doorto gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii la doortana toddobaadka dambe la gudageli doono sida jadwalka uu yahayba guddiga uu soo saaray arrimihii doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland. Marka waxaa muuqanaysa in magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaq xoog badan uu ka socdo, isha ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo jirta, daawadayaal, in madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed isana war qoraal uu soo saaray waxa uu aad ugu taageeray qoraalkaas doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan wuxuu dul istaagay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka saddexaad ee lagu dhaariyey goor sii horeysay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo bedelaya xildhibaanadii hore ee ku sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaa keliya muuqanaya magaalada waxa waaye in halka ay ka socoto qabanqaabo xooggan oo la xiriirta sidii xildhibaanada baarlamaanka ay u dooran lahayn cidda noqonaysa madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Waxayna u badan tahay ay leeyihiin dadka falanqeeyaashu iyo dowladduba in mar kale uu soo laabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe marka loo eego sida xaalka magaalada Kismaayo uu Yahay iyo qabanqaabada socota. Axmed Madoobe dhankiisa kulmo ayuu la qaadanaya odayaasha dhaqanka beelaha. Waxaa la arkayay iyadoo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aqalka madaxtooyada uu kula kulmayo hogaamiyaasha beelaha uu kala hadlayo sidii loo dadejin lahaa arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la filayaa xubno kale inay gaaraan magaalada Kismaayo, marka laga reebo, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, xubno ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku dhacsan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gebigeedaba waa uu diiday in magaalada Kismaayo ay ka degaan xubno ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laanta fulinta oo ay aada isku hayaan. Waxaana meesha ka baxay dadaallo Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la doonayay in lasugu keeno. Axmed waxaa xogo ay soo baxeen waxay sheegeen in gebi ahaanba uu diiday in wax wada hadal ah uu la galo xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu diiday, waana tan keentay in beesha caalamka walaa xoogan ay ka muujiyaan waxa ka soconaya guud ahaan dalka. Waxayna u badan tahay in xubnaha shalay kulanka Zoomka la qaatay Axmed Madoobe ay kala hadli doonaan sida qorshuhu uu yahay in markaasi doorashooyinkaas ay si nabad ah ku dhacaan. Ma jirto dadaalo kale oo lagu joojinayo doorashooyinkaas oo Kismaayo ka dhacaya ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama jadwalka sida lagu socday waxaa xigi doona uu yahay laba arrimood ilaa iyo saddex qaybood ayay noqon doontaa. Haddii maalinta beri ah lagu guuleysto in lagu doorto magaalada Kismaayo gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland, waxa xiga waa wacyigelintii iyo diiwaangelintii oo dhinaca kale barbar socota, kadibna in khudbooyinka musharaxiinta ay jeediyaan oo ay soo bandhigaan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan. Inkastoo Axmed Madoobe uusan soo bandhigin inuu musharax yahay, haddana waxay u badan tahay in Axmed Madoobe mar kale uu soo sharxi doono oo uu ka qayb geli doono ololaha doorashada, sida ay noo sheegeen ilo ku dhow dhow madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasoo dadaal xoogan ugu jira marka in markaasi doorashadaas la qabto. Waxaa keliya cabsida dowladda ay ka qabtay ayaa ah in doorashada la dedejiyo. Sida la socotaana, doorashada muddo 20 maalmood ku dhow ayay ku simaysaa haddii toddobaadka xiga la qabto, oo bisha November gebi ahaan waxaa lala filayaa in ay kasoo dhammaato doorashooyinkaas magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno markaasi ku sugan magaalada Kismaayo oo musharaxiinta qaarkood musharaxiin ayaa soo sharaxay, qaarkoodna waxay diidan yihiinba sida Axmed Madoobe hadda u wado. Waxay tusaale u qaadanayaan sida maamulka Jubbaland u dadejinayo arrinta ku saabsan doorashooyinka. Marka haddii bere la doorto guddoonkii baarlamaanka, waxa xigi doona waa in musharaxiintu ay codadkooda ka raadsadaan xildhibaanada la doortay. Xildhibaanada mar hore waaba lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland ayaa joogtay. Waxaa xasuusin mudan in horey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laanta fulintu, ay u sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyin ka dhaca magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna digniin adag u jeedisay laanta fulinta, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saaxiibkii hore Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladdu ay sheegayso in wixii Axmed Madoobe ku joogay magaalada Kismaayo ay ahayd heshiis xagga siyaasadda ah, wixii intaa ka dambeeyana aan la aqbali doonin, islamarkaana natiijo kasta oo kasoo baxda magaalada Kismaayo ay noqon doonaan kuwa baadil ah, lana ogolaan doonin. Lama oga haddii Axmed Madoobe lasoo doorto mar kale sida dowladda federaalka Soomaaliya u aqbali doonto natiijada kasoo baxda, laakiin sidaas aasaantu ay tahay, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho si toos ayayba u taageereen xildhibaanada baarlamaanka la dhaariyey. Waxaa kamid ah Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan, madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ah, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, oo ku bogaadiyey maamulka Jubbaland sida quruxda badan ee u wado howlaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada hadda soo baxay.